Ninna awoodda uu haysto masab uu joogo macnaha ma ka ilaalin karo. Nin la rabo in lala xisaabtamo ma ku ilaalin karo, macnaha xasaanad uu haysto nin dembi gale kuma ilaalin karo. 184 uu galay madaxweynaha Koonfur Galbeed, waa khiyaano qaran waay. Dowlad goboleedku ma jaangoyn karo siyaasadahaas oo dibadda. Oo Masar iyo Etoobiya marka las barbardhigo, waa dowlad Islaam waay Masar, waa dowlad yani Afrikaan nala ah waay, dowlad Carab jaamacadda Carabta ka midna waay. Marka las barbardhigo macnaha, laakiin dadkan Kristaan waay mostly. Dalkanna macnaha shuruuc ayuu leeyahay, dowladdan soo ahaan jirnay. Ninna macnaha ma ku talageli karo in dana gaar uu gaaro inuu ka qayb qaato yani qallaaso siyaasadeed inuu abuuro. Waxyaabaha hadda dalkan oo dhibaatada weyn ka taagan waxa waaye oo hadda la abuuray waa dembiyaha la galay. Dembiyadana way kala duwan yihiin. Waxna dastuurka markaan dib u eegno xataa waxaa la isticmaalay xildhibaano. Dowladdana macnaha dowladda iyadaa u idman inay yani heshiis la gasho dowladaha kale ee danaha u arkayso, hadba intay la eg tahay danaha oo dowlad qaranka Soomaaliyeed dad baa u idman. Marka arrintan dhacday waxay ka mid tahay dembiyada laga galo oo qaranka ummadda Soomaaliyeed laga galay oo gudaha dalka laga galay. Waxaana xadgudub uu ku yahay qodobka 217aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, kaas oo ah isku day lid ku ah nidaamka dastuuriga ah. Marka awoodda dowladda federaalku waa caddahay, awoodda dowladaha qaybta ka ah federaalkuna waa cad yihiin, dastuurka way kala cad yihiin. Marka cid macnaha cid kasta xuduuddeeda inay ilaashato waa awoodaha dowladda federaalka ayay ku jirtaa in dowladda wasaaradda gaashaandhig oo kale, arrimaha dibadda oo kale, maaliyadda oo kale, socdaalka oo kale, awoodaha federaalka ku jirtaa. Dowlad goboleedku ma jaangoyn karo siyaasadahaas oo dibadda xiriirada la sameyn karo, laakiin macnaha si saaxiibnimo ah dowladdu waa talo waa ku biirin karaa hadduu arrin u arka.
Maxay ka dhigan tahay marka in Etoobiya laga taageero deegaanada Koonfur Galbeed, weliba maamulkii uu dad deegaanada jooga u abaabulay inay Etoobiya taageeraan?
Arrintaas dembi qadcan waaye, wuxuuna galay qodobka 211aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxaana la yidhahda dembiyada lidku ku ah dowlad isbahaysi la ah qaranka Soomaaliyeed in lagu xadgudbo, waxaana ciqaabaheeda ratibaya qodobada 190, 191, 192 ilaa 193. 191 wuxuu xadidaa wadanaynta cadowga waqtiga dagaalka. Qodobka 191aadna waa talasiin cadowga, taakulasiin cadowga. Cadowga haddii la taakuleeyo yani automatically waa dembiyo dalka dembiyada u waaweyn ka jira. Tan kale 192 waxay ka qayb qaadashada siin maal loogu danaynaya cadow, waayo waxaan ognahay in Etoobiya ay aad hadda u danaynayso inay dowladda Soomaaliyeed ama qaranka Soomaaliya waxyaabaha ay leeyihiin inay xoog ku qaadato, sida uu ku cad dastuurka qodobkiisa 7aad, macnaha dhulka, badda, hawada, webiyada, jasiiradaha, dhammaan khayraadkaas dabiiciga waa qaran, waa hanti qarameed waay. Waxaana wada leh shacbiga Soomaaliyeed waay, waxaana mas-uulka ah dowladda federaalka. Automatically meel dowlad goboleed ay kasoo geli karto ama ay heshiis ku geli karaan ama ay ka bixin karaan ma jirto.
Marka xildhibaanada ee Koonfur Galbeed iyo hogaanka maamulkaasiba maxay tahay sababta u kala dooranayaan Etoobiya iyo Masar?
Sidaa daraaddeed Marka xildhibaanku horta waxaa la rabaa markaan had dib u noqono, dhammaan waxay wada noqonayaan dadkan sida uu qabo dastuurka qodobka 42aad, macnaa waajibaadka muwaadinka, muwaadiniinta Soomaaliyeed waxaa saaran waajibaad iyo xuquuq waay. Waajibaadkaas marka waxa waaye waxa uu markaan aan dul istaagno, waxaan rabaa in macnaha waxaan umalaynaya qaarkood waxa waaye siyaabo macnaha khaldana wax loo fahamsiiyey. Waxay ahayd inay hor dib u eegaan maxaa qofka xildhibaanka horta laga rabaa oo la gudban. Xildhibaanku marka wax dowladdu markay keento baarlamaanka gudihiisa, ama siyaasad ha noqoto, ama yani xeer ha noqdo, ama wax barnaamij xukuumadeed ha noqdo, wax waa ka sheegi karaa. Laakiin wax socdo oo hadda dowladdu howleeda ay wadato inuu banaanka soo istaago oo ka hor imaado, arrintaas waxay lid ku tahay qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed waxaa laga rabaa ninka muwaadinka Soomaaliyeed, waxaa waajib ku ah inuu hoggaansamo arrimahan soo socda. Kow waxa waaye inuu noqdo wadani daacad u ah horumarka iyo wanaagga dalkiisa inuu ka shaqeeya la rabaa. Ma ahayn inuu hadda Etoobiya iyo inuu kuul meel cadaawad la sameeyey iyo nin dembi galay 184 uu galay madaxweynaha Koonfur Galbeed, waa khiyaano qaran waay. Xukunkiisa waa cad yahay sida shuruucda macnaha hay-adaha shaqada kulaana ku fulinaya waqtiga loo baahdo oo ay dowladdu ay aadeyso. Ma laga difaaci karo marka maamuus ma lagu difaaci karo. Tan kale waxaa laga rabaa qofka oo muwaadinka ah inuu horumariyo yani mabda isla xisaabtanka iyo sareynta sharciga. Sharciga qof kasta ka sarreeya.
Xildhibaanku macnaha ma difaaci karo dhibaato dhacday oo ummad Soomaaliyeed la rabo in dhaxalkooda la zuuliyo oo Etoobiya saaxiib waaye dowladdu ilaa xad bay macnaha dowladda iyadaa la rabaa inay kala doorato siyaabaha ay ku dhaqayso in looga dambeeya. Marka dowladda dhexe haddii aan laga dambeyna, marka wuxuu noqonayaa macnaha qof qas ka wada dalka, macnaha waxaa meesha ku weynaa xuquuqaad badan uu lahaa. Marka waxaa kaloo jirta laga rabaa qofka muwaadinka Soomaaliya inuu difaaco, ilaaliyan diinta dalka iyo karaamada aadanaha, si buuxdana uu barto, u xurmeeyo, kuna dhaqmo, una hoggaansamo, difaacana dastuurka iyo xeerarka dalka uu leeyahay. Haddii uu marka dastuurkii xeerarka dalka uu ka hor imaado, macnaha waxaa imaanaysa asagana wax badan wax ku yahay dastuurka waay oo maqaamka siiyey oo yacni oo xasaanadda siiyey. Haddii laakiin dastuurkii uu burburiyo, waxaa meesha ka baxaya wax kasta oo macnaha fowda ayaa abuuray. Taasna suuragal ma ah.
Marka xeerarka hadda aad akrinaysa qaarkood ma jiraan kuwa dhigaya ama eed usoo jeedinaya xildhibaanada shalay baarlamaanka hortiisa Etoobiya ka taageera?
Arrinta xildhibaanadu waa gaar waaye. Macnaha golaha oo shacabka iyo golaha aqalka sare iyada waxay leeyihiin xeer nidaamyaal u gaar ah, waxay leeyihiin guddiyo oo u qaabilsan qofka xildhibaan. Laakiin taas anaga macnaha waa arrin ka duwan, waa arrinta taagan. Laakiin annaga muwaadiniin ahaan arrinta naga dhexayso markaan abbaarno arrintaas, macnaha ninna awoodda uu haysto ama masab uu joogo macnaha ma ka ilaalin karo. Nin la rabo in lala xisaabtamo ma ku ilaalin karo, macnaha xasaanad uu haysto nin dembi gale kuma ilaalin karo. Marka arrimahaas sida uu qabo qodobka 11aad ee sinaanta, special farqadiisa afaraad, waxay leedahay qofna maqaam ama maamuus uu leeyahay awgeed ugama baxsan karo la xisaabtan iyo ciqaab fal dembi uu galay. Sidaa daraaddeed anaa macnaa qofka dembiga galay macnaa xildhibaan xasaanad uu haysto ma ugu reebi karo. Marka madaxweyne Lafta Gareen automatically khiyaano qaran oo galay, dowladda u taalaa in lasoo eedeeyo oo yani borseeskiisa la marsiiyo iyo in siday ku xalinayso waxaa looga dambeynayaa xukuumadda. Marka ma ka hor dhacayno, laakiin xildhibaanku yani automatically xildhibaan xasaanad uu leeyahay qof uu saaxiib leeyahay ma ku difaaci karo. Marka ama siyaasad uu khilaafsan yahay. Tan kale, inay automatically xeerarkii iyo shuruucdii iyo dastuurka dalka meel fagaaraa loogu soo riso ummad Soomaaliyeed oo wax kale laga sugayo, macnaha arrintaas waa arrin weyn waaye oo yani oo u baahan in macnaha hoos loo eego oo yani macnaha waxaana meesha imaanayso macnaha sida uu qabo yani isla sareynta sharciga qodobka afraad. Qof kasta waxaa dalkan horta waxaa ka sareeya sharciga waa shareecada Islaamka ka sokow. Dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu hagayaa curinta iyo go'aanada siyaasadeed ee qeybaha kala duwan oo dowladda, macnaha waa federaalka ha noqdo ama dowlad goboleed ha noqdo. Laakiin haddii automatically sareyntii sharcigii uu ka hor imaado oo madaxdii dalka heshiis ay galeen oo wax loo sheegayo yani oo la macnaha howlihii xukuumadda loo idmo socoto uu hor istaagayo, arrintaas macnaha golaha shacbiga iyagaa laga rabaa inay qaabka ay u wajahayaan xildhibaankaas, iyagaa xisaabtanka gartooda, isla xisaabtan ummadda Soomaaliyeed. Laakiin shacbiga Soomaaliyeed wuxuu xaq u leeyahay iyo afkaaraha jira iyo xuquuqaadka hadda jira inay toos uga hadlaan, inay arkaan khaladaadka dastuuriga ee dhacaya, waa in laga waantoobo.
Waa gartay. Waxaa tahay waayo joog hore, wax badan dalka usoo joogay. Soomaaliya markii hore shacabka iyo madaxda waa loo midoobi jiray xilliga Etoobiya dagaalkeeda la gaaro. Xilligan maxaa farqiga u dhexeeya xilliyadii hore iyo hadda?
Wallaahi ilaa iyo hadda wax u dhexeeya male. Shucuubta qaar an waxaan dareemaynaa in la isticmaalayo dad yar. Markii hadda percentageka Xudur ku nool shacbiga ah iyo inta lasoo banaan baxday oo meel lasoo fariisiyey oo afkaartan social media ku shaacinaysa waa kala duwan yihiin. Waana waa maamulkii waay, waxaan mas-uuliyaddaas qaadaya ninka maamulka hogaamiyaha Koonfur Galbeed oo hadda waqtigii ka dhamaaday, asagaa lagula xisaabtama. Macnaha ilaa iyo ninkaas inuu helo waa caddeemo amarada qaarkood oo yani madaxda sare ay bixiyaan oo qaldanna. Waxaa laga rabaa in qofka mas-uulka markaas joogo wuxuu xaq u leeyahay inuu ka codsado in qoraal uu sameeyo. Hadduu qoraal siiyo, wax berri uu isku difaaci karaa. Khaladaadka dhaca, amarada qaldan ku baxaana, waxaa mas-uuliyad qaada amarkaas ninkii bixiya. Marka waxay soo noqonaysaa hoggaanka kusoo noqonaysaa oo aan diyaar u ahayn inuu yani caqabad ka abuuro, xaalad inuu abuuro dalka.
Waa garta. Marka ugu dambeyn fariinta aad diraysa maxay tahay?
Fariinta aan diraya waxay tahay ugu dambeyn dalkan macnaha waxaa anaga noogu sarreeya diinta Islaamka oo dastuurkeena waafaqsan yahay diiniyan. Arrintan marka loo fiiriyo, marka xataa waxa waye dhibaataa la abuuray. Waayo ninka oo waxaa la rabaa oo mas-uulka ah inuu xisaabtamo. Annaga Islaam aan nahay. Ilaahay subxana wataala wuxuu leeyahay: laa yattakhid almu'miniina alkaafiriina awliyaaan min duuni almu'miniina ilaa an tattaquu tuqaatan faman yafcal dalika falaysa min Allahi fi shay. Yani nin mu'mina oo Masar Ethiopia marka las barbardhigo waa dowlad Islaam waay. Masar waa dowlad yani Afrikaan nala ah waay, dowlad Carab jaamacadda Carabta ka midna waay. Marka las barbardhigo macnaha, laakiin dadkan Kristaan waay mostly. Marka sidaas darteed ma la isu barbardhigi karo diiniyan macnaha inaa labadaas qof, qof mu'min intaa arkayso, nin weli inaad ka dhigto nin gaal ah, macnaha ilaahtiis waxaa ku melid. Marka wax oo diinteena waafaqsana maaha, dastuurkeena ma waafaqsan, shuruucdeena ma waafaqsana. Waxaan kula talinayaa inay macnaha apologies ka bixiyaan, ay ka laabtaa arrintaas oo dadkooda dhinac ka raacaan.